Haddaad muwaadin tahay oo nin muwaadin oo Ilaahay ka baqanaya aad tahay wey. Haddii aad munaafiq tahayna, dee war munaafiqnimadu ma socoto, saaxiib. Saaxiib, waxan annaga dee na weydii, annagaa Ilaahay naqaanee, na weydii subxaana wa tacaala. Ama cirka qabo ama dhulka qabo, oo haddaad muwaadin tahay oo dalkaaga jeceshahay, oo dalkaaga jeceshahay, eeg, dalkaaga dhuuni laguma jeclaadan dee, lacagna laguma jeclaadan dee. Dalkaaga waxaa lagu jeclaadaa caloosha. Haddaad xoraynayso, calooshaa laga xoreeya. Haddaad difaacayso, calooshaa laga difaacaa iyo qalbiga iyo quluubta dee. Madaxweynahan miyirka qabana ee dhakadayda saaran maarta, madaxweynahan miyirka qaba ee dhakadayda saaran maarta, ya hada waa kan dhakadayda saaran, malag sawirkiisa waa kana. Dee waa awliye Ilaahay. Miyaynu dafirnaa? Dee waxaad doonaysaa inaynu xaasidno. 10 bilood buu joogaye, 10 bilood buu joogaye. Rag baa 7 sannadood haystay, rag baa 9 sannadood haystay, rag baa 10 bilood buu joogay. 10-ka bilood intuu qabtay miyaad u diidaysaa dee? Anigu dadkan ku meeraysta maartay wasiirada iyo warweligay iyo Allahayba. Hargeysaan joogay, Somaliland baan joogay. Wasiiradu waan arkayo de, wasiirku waa wasiir loo dirtay shaqada qarankee, meelaha Ilahay iska jooga bay. Xogaaniga ima hayn karo wasiir. Waxa waxi hayaa waa Ilaahay weeye. Waxa wax dilaa Ilaahay weeye. Waxa wax nooleeyaa Ilaahay weeye. Ummadda iyo dadkuna waxay u baahan yihiin yaa nabaddaa iyo wanaaggaasay u baahan yihiin. Waxaan anagu kuugu dagaalamaynay ama aanu ku macaaridka ahayn waxay ahayd inaad xukuumad miyir qaba hesho iyo madaxweyne miyir qaba. Madaxweyne miyir qabana waanu kuu keennay. Annagu balaayadanaad diidaysa garan mayne, balaayadana aad diidayso garan mayno dee. Ha, balaayadana aad diidayso garan maynaade. Madaxweyne miyir qaba waad haystaa. Bal 10-ka bilood intuu qabtay nabaddu Ceerigaabo ka dhaliyey miyaad aragtay? Bari xabad ka dhacaysaa, Suulimadow dhimanaysa miyaad aragtay? Miyaad aragtay Dhulbahanto dhimanaya? Miyaad aragtay galbeed dhimanaya? Miyaad aragtay ummad isdilaysa u qoriyeysa? Maad aragtay intuu Cabdiraxmaan yimi? Maad aragtay? Maad arag? Waad xaasidaysaa. Ha, hebel iyo reer hebel iyo balaayo iyo baas baa kugu mudantihi. Anigu dulmigaa necabay. Haddii suldaan la dulmayo waan ka hadlaa, haddii madaxweynaha waxa wanaagsan qabanaya ee la dulmayona waan ka hadlaa. Ninkani wax wanaagsan buu qabtay, dhakadayda saaran. Numa aqaano anu, meelu joogo ma tago. Haddabay fahantay waryaa. Weligayba waan taageersanaa rayigayga dee, iminkana waan taageersanay. Hay, weligayna yaan arkin, weligayna yaanan war midhaa noo dhiibina naga. Ilaahay baa wax noo dhiibay annaga. Cabdiraxmaan Cirro waa addoonka Ilaahay. Ilaahay baa wax ii dhiiba dee anigade. Ilaahay ayaa ummadda waxu dhiibay subxaana wa tacaala. May fahantay waryaa? Laakiin inuu nin wanaagsan yahay Ilaahayna wuu ogyahay, ummadduna way ogtay. Sulamada waa og, ama dagaal baa gashay sulamada wey Dhulbahantaa yaabay oo xabaddii ka joogsatay. Haye haye, yaa iskale dee diblomaasiyaddiisaasaa iskale. Geeska uu degay oo dhan iyo dowlad walbana nabad buu ka dhaliyey. Aniga hayla imanin oo waxa eeg, aniga hayla imanin wasiir lamuu siinin, waxaana lamuu siin. Wasiirka reerka mafsuuf jiray kumuu haadee, kumuu haadee. Cabdilaahi Cukusoonu ilmaadeernayoon jaarnay baa wasiir ahaa, tii Siiraanye iyo tii kaleba. 10-kii sannadood baan maalin sarki jirnay. Ma wasiirka reerka masruufaa waa yadee? Wasiirka dee reerkan Arab martuur jiray waa yadee? Wasiirka reerkan Habar Awal masruufaa waa yadee? Wasiirka reerkan Habar Jeclo masruufaa waa yadee? Wasiirka dee dadka masruufi jiray muxuu ah? Dadka Ilaahay baa masruufee, dadka Ilaahay baa masruufee. Waxaana siyaasadda ku soo kordhiseen waa maxay? Annagana lama siinin, waxa iyagana lama siinin. Waar dowlad waxaa laga faa'iidaa uun inay deegaankaaga waddo kuu samayso. Waddo ii samee baa la yidhaa, waddo ii samee baa la yidhaa. Dowladdeeda inta loo tago, waddo ii samee. Madaxweynaha miyirka qaba ninka fahmi waayewna weligaa iyo Allaha wallahi inaan nin kala fahmayn. Anigu ma aqaano munaafaqadda. Anigu saaxiib munaafaqadda ma aqaano waryaa.
Munaafaqadda ma aqaano, laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warnimo ama cirka qabo ama aniga nacamlabaya arag. Haddaan nacamlaynayaan waan lacagaysan lahay. Haddaan nacamlaynayo, wallaahi waan lacagaysan lahay. Bilaahi, nigiska ma aqaan, nacamlaynta ma aqaano, xaqaan aqaanaa niyow, xaqa ayaan anigu aqaanaa. Haddaba ninka dulma, ninkaa ee dulma ee u diida 10kii bilood uu joogay inuu nabadgelyo ka dhaliyey bari, inay xabaddii ka joogsatay bari, inay sulamadu ka joogsatay xabaddii, inay Dhulbaantay xabaddii ka joogsatay, inuu galbeed qaboobay, inuu nabadda wado. War ninkan Ilaahay baa la shaqaynaya nimayow, isma ogidin malaaye. Ninkan Ilaahay baa la shaqaynaya. Islaan kastaana way u ducaysaa, oday welibana wuu u duceeyaa. Eeg, aniga ay sheegin dadka ka sokeeya, hebel baa madaxtooyadii jooga, hebelaayaa mayee joogta, maya mid tuurlaa joogta madaxtooyada, maya mid foosta gobolaabaa joogta. Maxaa madaxtooyada naga galayna? Madaxtooyadan wax naga galay baanaan garanayn. Hadda may fahateniyow, madaxtooyada Ilaahay baanu joognaa annaga iyo ka hor. Adna madaxtooyada Ciraad sidaa ugu wareegaysaa. Cira waa addoonka Ilaahay, waa nin adigoo kale ah oo ifkiiba kitaab lagu mariyey oo la yidhi dadkan iyo ummaddan kala maamulun weeye. Wax weyn saan waa, laakiin adigu oo madaxtooyada Ilaahay qabo. Madaxtooyada Ilaahay dee waa masaajidka, madaxtooyada Ilaahay dee waa cibaadada, madaxtooyada Ilaahay dee waa Ilaahay bariga, madaxtooyada Ilaahay dee waa Ilahay isku xidho, madaxtooyada dee waa Ilaahay ood wax weydiisatee. Yaa ayuu gabalku kaa dhicino, yoomalqiyaamo kaa dhicin intaad Cirro wax weydiisanaysid. Cirro xaq waxaad ugu leedahay ood xaq ugu leedahay waxa weeye waddadan u samee dee dhogani maro. Haddaad hayso madaxweyne, hadday dowladdu kari karayso oo ay kari karayso, samee baa dee laydhaha. Waddooyinka samee baa laydhaha. Deegaankaaga waddooyinkooga loo doodaa, waxaa la yidhahdaa deegaanada waddooyinka u samee. Dowladd intaasaa laga faa'iidaa dee. Niyo wax kaloo dee anigu laga faa'iida ma garanayo. Bal halkanaad naga daawanaysaa, waadna soo eegaysaa. Cabdiraxmaan buu ammaanayaa baadna leedahay. Ma Ilaahiisa ammaanay mise annaga? Ma annaga ammaanay? Ilaahiisa ammaanay. Ma aniga ammaanay ninkan? Ya muxuu sameeyey? Cadaalad darro ma ku aragtay? Waar cadaalad darro ma ku aragtay intaad joogtay meesha? Cadaalad darro ma ku aragtay? Ya cadaalad darro dee ma ku aragtay? Bankiga wasiirka bankiga miyuu ka dhiga deegaankiisa? Maxakamadda miyuu u dhiibay? Jananka ciidanka miyuu u dhiibay? Ya warya, habeen adigoo waxba ku darsan buu wasiirna kaa dhiga, waxna ku siiyey. Ha toljecloon weligii la siin wasiir iyo reere Somaliland yaallo sharaf leh oo karaamalo oon weligood wasiir la siin, tii Siiraanya aan la siin, oo aan la siinin tii Daahir Riyaale, oo aan la siinin tii Muuse Biixi, oo aan la siinin tii Ina Cigaal ayuu siiyey, oo aan la siinin tii Cabdiraxmaan Tuur buu siiyey. Rag aad garanaysa iyo dowlado soo maray meeshana waad garanaysaa. Yaanu kuu sheegnaa runta? Runta ma kuu sheegnaa? Xukuumaddii ay ka teelayeen ina Kaahinayo ya iyo Muuse. Markaa eeg, xukuumadba sibay u shaqaysaa. Xukuumaddan aad la yaabantihiin, waad degdegaysaan. 10 bilood buu ninkani haystay. Maxaa loo dhiibay? Sanduuq madhan. Maxaa loo dhiibay? Dad kala wada dhintay, 50 buurood isku galay oo balaayo isku galay oo xusbiyo baasoo is eryanayey oo balaayo la isku eryanayey, oo sanduuq badan baa loo dhiibay. Ciidankoon mushaar 10 bilood la siin baa loo dhiibay. Waddankoo ay fooda oo dagaal ka socdo beri baa loo dhiibay. War ninka maxaad kula yaabaysaa? 10 bilood maxaa lagu qaban karaa? Maxaad wad iimaanlanay dee? 10 bilood maxaa lagu qaban karaa? Una ilaabay malaaya. Waar wuu soo socdaa kani, waxba ma ilaababa. Maciraad leedi waxba muxuu ilaabay kani? Waxba ma ilaabo haddaanad adigu baddiisa gelin, oonad baddiisa adigu gelin, oonad adigu Ciro aanad xaasidin. Yaa qofka xaasidana Ciro tigaantigba ma dhigaba, tigaantigba ma dhigo. Dadka qaar baa eeg sidaasuu loo eegaa oo dibeetana loo duceeyaa uun. Anigu ninkan waan u duceeyaa uun. Dadka qaar baa loo duceeya. Hadal waxaan kaga baxaya, madaxweynaha 10-ka bilood joogay qaylada ha laga daayo, buuqaqa ha laga daayo.
Ragga xaasidiinta ahi shaqayn ka daba shaqaynayow, wallaahi bilaahi tallaahi inaanad ka faa'iideen Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wallahi inaanan aqoon, weligay meeluu jooga tegin, weligayna aanan tegaynin. Intaan doono halkaasaan iska joogaa, dalkayga baan iskaga dalxiisayaa, nabaddaa Ilaahay baan iska joogaa, ummaddaydaasaan iska daawadaa. Ummaddaydaaba iga badan be, ummaddayda ayaaba iga badan. Waa noo sheergalay warya. Ciidamadii buu mushaharka u kordhiyey, waa 10 bilood. Waddooyinkii buu qaar sameeyey. Baradee madaxweynaha markaa imanka jooga, bal waxaanaad ku haysatee cadaalad darruu kugu hayo annaga noo sheeg. Bal waxaasaa car bar ila soo xidhiidho, waxaad tidhaahdaa niyow dulmi baan tirsanaya, waxaasaa iga dhiman. War hadday cidi dulmi tirsanayso oo tirsanayso, ummaddii Somaliland oo dhan buu ka fuul yeelay, deegaankiisiina kama fuul yeelin. Raggii la midka ahaana maaliyaddana deegaankiisa haystay Muuse. Warya, maxakamadda deegaankiisa haystay Muuse. Warya, abtiyaasha sharafi ka mudan. Warya, jananka ciidanka, warya, iyo Muuse iyo ka maaliyadda haysta iyo ka maxkamadda haysta ba isku deegaan bay ahayn. Warya, isagaa u iidbaday dee qaranka u dirtay. Adigu dee laakiinse waad u arkaysay qolo, isagaa dee qaranka u dirtay. Hay, miyaad kan ku aragtay? Kumaad arag. Maxaad ku xaasidaysaa? Hayb ahaan maxaa lagugu salliday? Qabyaalado reebel dureebel maa 70,000 oo nirageed bay leeyihiin amar wale toddobaad ma ummaddan oo meel taallaba xun baa lagugu yidhi. Dalka ka daaya qaylada iyo buuqa. Dadka qaarna waa eeg, dadka qaarna waxaa la yidhaahdaa dagaal iyo foodo ay wadaan, dhibaato maba wadaba kani foodo. Sulamadowdii baa naaxday, dhulbahantihii baa naaxay, sulamadowdii baa naaxday, dhulbahantii baa iska naaxay. Haddana weliya meel walba xabaddii baa laga joojiyey, nabadaasaa la wadayaa. Haddana eeg, wax kaa maqan garan mayno, wax maanka kaa qaaday garan mayno, waxaad xaasidaysa garan mayno. Ma garata ninkan markaa awliyada? Anigu ninkan waa taageersanay niyow, anigu niyow ninkan waan taageersanay, mana nacamleeyo. Ma garatay? Yaa mana nacamleeyo, adduun kama qaato, lacagta ma aqaano, adduun kama qaato. Waleeye biliyi talla iga taa, waan la dhimanayaa ninkaa, dadnimadiisaan kula dhimanaya, karaamadiisaan kula dhimanaya, daacadnimadiisaan kula dhimanaya. Haddamay fahamtay warya? Waxaan xaqiiqo ahayna kuu sheegi maayo. Inaadan xabaal ba iga dambaysee, inaadan qabri baa iga dambeeye. Ma qabri buu aniga Cirri iga difaacaya talo? Aniga Cirra qabriga may raacaya? Qabiilkaad sheegaysa aniga qabriga may raacaya? Maya. Laakiin run baan kuu sheegayaa, waxaan ku doortay baan ku doortay, daacadni baan ku doortay. Waxaan ku doortay baan ku doortay, madaxweyne miir qabaan ku doortay. Waxaan ku doortay baan ku doortay. Habar war kuma mudnadidii, Habar Jecle ma eryanaya dii, Samaroon ma eryanaya dii, Ciise Muuse ma eryanayo, uma diidayo dee. In haddii aan la badi kadanay sidii Maxamed Kaahinkii, Maxamed Kaahin baad marka nagu tara, maxaa haysta Maxamed Kaahin? Ya Maxamed Kaahin Kulmiyaa diiday. War Maxamed Kaahin maalin bay ku dhacday dee, maalintii waxay ku dhacday uu habaryarihii u diiday inay shir qabsadaan Ciise Muuse. Anigu ma yeeleen haddaan Muuse u shaqaynaya, haddaan Ciro u shaqaynayaba. Haddii laygu yidhahdo Ciise Muuse ka goo shirki oo Ayaale soo qabo, maanaha abtigay soo qabsaa ama Xasan soo qaba, soo qaban karaa. Xilkunbaa la iska dhigaa, ayr ba la iscasilaa. Ha haysta imika Maxamed Kaahin waxaa ku haystaa maalmihii qadheedha ee aad reer abtiga ah ee hablaha Ciise Muuse iyo Dhega Weyne iyo haddii aan la badankeedinay Maxamed Kaahinow ayaa ku haystee. Ilaahay muu imika kueryada ma ahaane maa Kulmiye lagugu qabsado. I don't know, ima qusayso aniga. Maalintay gobonnimada ahayd baad garan weyday oo hablahay kuu habaryarka ahaa, waryaa, aad shirka u diiday oo Dega Weynoo adig idinka iyo raggii kale joogayba idinka rasaas badno, idinka xabad badnaaba shir u diideen. Waryaa, haba naxdinta habaryarku iyo naxdinta abtigu ma dhaxdo, meel ma qabato, meel ma qabato. Maalinta Dega Weyne shirka u diiday, maalintaad kuwii ku dhalay shirka u diiday.
Maalintaad kuwii aad ka qabtay shirka u diiday ayaa ku haystay. Ma Muusa ku haysta mise Habarawal baa ku haysata? Marawal kuma haysta, Ilaahay baa sidaa kuugu wareegaya baan Ilaahay deeqo. Kaa dadka qaar baan la yaab. Kulmiya Kulmiya muu duba ma ahaane, ma sidii udub la waayo imika, ma imika sidii udub la waayo. Aniga maxaa ka galay Kulmiye? Kulmiye yaa sidii udub lagu waadee. I don't know, ima qusaysa saaxib waxaas warya. Haye, tabta Ibraahim Duufle aan ooga mustaafuriye Hargeysa warya. Aanu waa ninka keliya aanu yimiba, anugu maciraanu yimi dalka yaanu yimid dee. Hooyadii macaan baan iyo hooyooyinkii baanu yimid aanu hooyooyinkii iyo dib ayaan dee imid dalka. Markaa eeg, waxaanu idiin sheegaynaa qaranku waa shaqaynaya. Hooyo walba bari iyo galbeedba waan maray. Ma hooyadabaa lacagna siisay annaga mise Cira annaga lacagna siiyey? Maadaa lacagna siiyey? Maadaa na qarashgaraynayaad kula tahay? Ma dowlad baanu nugu naqaanaabaa lagu yidhi? Bari iyo galbeed baanu marnay, miisaanka culus baaba na siinayey lacagta, miishaartaaba noo dhiibayay lacagta. Ma miishaartu ma madaxweyneah? Madaxweynuha isagaa bari iyo galbeedba waxaanu ku baraynay na siinayey. Managaa naqaba qof waliba bari iyo galbeedkaanu maraynay wuxuu ku seexdaa Allah madaxweyne miir qabaana haystaa, madaxweyne aan cunuf ahayn baana haystaa, madaxweyne aan dagaal wadin baana haystaa, madaxweyne nabad jecel baana haystaa, madaxweyne Cabdiraxmaan la yidhaha baana haystaa, madaxweyne in lacagtii mushaarka u kordhiyey baana haystaa, madaxweyne waddooyinka samaynaya oo sanduuqna loo dhiibay baana haystaa. Ee way u imanaysaa dee, waan u ducaynaynaa. Waa 10 bilood wuxuu joogaayey, maxaad kaga cabataa? Wasiirkan ku masruufi jiray kumuha waar Cabdilaahi Cugso. Laba ninoo ilmaadeera baynu nahay. Markaad wasiirka ahayd eed ahayd aad wasiirka ahayd eed ahayd walaalow Cabdilaahow, bal saaxiibkaiga gaarsiiya. Qaar cawaana baan arkay oo intay meel isoo tagaan onayo haa Khadar baana haysta, maya waxaana haysta mid kale, maya muxuu nagu haystaa annagoo uuna siin karaa? Yaa wax bixiya dee? Dee Ilaahay baa qof wax siiya. Yaa wax gargaaradee? Dee Ilaahay baa gargaaradee. Wasiirkan meesha ka waxaan ka yaaba dowladdan Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku arkay ummaddii Muuse haystay toorna waar toornama mi wuxuu idin siin jiray? Ma biil buu idiin qoray Ciidagalow? Ma biil buu toorna idiin qoray? Cumar Sayid ma biil buu idiin qoray? Ya bal waraysta dee wasiiradii dee Kulmiye waraysto. Cumar Sayid Ciidagalow ma biil buu kuu qoray? May. Ilaah ha naga dhigin wax Cumar Sayid biiliyo, Ilaah ha naga dhigin wax Cabdilaahi Cukusa biiliyo dee, Ilaah ha naga dhigin dee wax Tardhasa biiliyo. Eeg, ma sidaa ma. Laakiin maxaad halkan ugu soo dhiiranaysaa? Waxaad ugu soo dhiiranaysaa madaxweyne sharci yaqaana ayaad aragtay. Waxaad aragtay madaxweyne degan oo iimaan qaba. Waxaad aragtay madaxweyne aan qabyaaladda aqoon. Waxaad aragtay madaxweyne hadduu cid albaabka ka xidhanayo ya deegaankiisa ka xidhanayo ole bal hadee u kaadiya, bal haddee u kaadiya, bal haddee u kaadiya. Shalay toole maan hadlayn, madaxweynayaashii ka horreeyeyna kumaad odhanayn wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyaddu waa reerkiin maad odhanayn. Annagaa lahayn oo abtigii ku caddaynaynay ka hor oo lahayn wasiirka jananka ciidanku waa deegaankaaga, maxkamaddu waa deegaankaaga, annagaa lahayn, adigu maad lahayn. Kanoon waxba samayna waad haysataa. Wasiirka wax masruufa halkeebuu hadday? Wasiirkan wax masruufa annaga, wasiirkan wax masruufi jiray waar Cabdilaahi Ciidagale miyaad masruufi jirtay markaad Siiraanyo wasiirka warfaafinta ahayd? Dee waa maya. Annagaa ilmaadeera, annagaa labadeeda guri way iska soo horjeedaan. Cabdilaahi Cugsi way iska soo horjeedaan. Ka hor 10kii bilood ama labadii sannadood baanu maalin sarki jirnay. Ninkaa qaranka u shaqeeyu haddee ee xeeqsanba. Sababta nimanka aad ku keenteen waa maxay uun? Dhammaantiin ay idinka soo baxayso Khadar bay hortaagan, Khadar bay hortaagan, Khadar ka hortaagan muxuu ah? Annagaa kaa qabanayne. Muxuu kaa hortaagan yahay? Maarsaaqad Ilaahay muxuu kaa hortaagan yahay? Ma wax Ilaahay ku siinaya? Annaga cid kale anigii ima hor istaagi karto. Ciidagalaan ii hor istaagi karin, Habar Walbaan ii hor istaagi karin, Habar Jeclaan ii hor istaagi karin, Sabaroon baan ii hor istaagi karin, Gombuur baan ii hor istaagi karin, Muuse Cabdallaan ii hor istaagi karin, Ciise Muusaan ii hor istaagi karin. Wuxuu Ilaahay ii qoray anigu waan helayaa, soo moogid? Qofkuna wuu helaa wuxuu Ilaahay u qoraday.
Waar dowladdan lagu imika la odhanayo uun hebel baa hortaagan, hebel hebelkan dadka masruufi jiray kumuu ahaa? Dee wax noo sheego, waa adiga Khadar haystee, waa adigan inaadeer Khadar haysteene, yaa Khadar baa ka dambeeya, waxaan ka dambeeyaduma haysaanuune. Waxay wasiirkan Ciidagale ee intuu ina Cigaal la shaqeeyey ina masruufi jiray kumuu ahaa? Kumuu ahaa dee? Dee farta ku fiiqa. Kan bahdiilay ina masruufi jiray kumuu ahaa dee? Jaamac Shabeelkan ina masruufi jiray kumuu ahaa dee? Cabdilaahi Cugsan ina masruufi jiray kumuu ahaa dee? Cumar Sayidkan ina masruufi jiray kumuu ahaa dee? Waa qof wasiir laga dhigay oo qaranka u shaqeeya dee. Laakiin ninka shaqada igeedhadii wadadeeda mar Xaaji Cabdikariin Xuseen baa waxaa laga hayaa, Xaaji Cabdow, maxaadii nimanka shaqada u geyn weyday baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaan shaqada u geyn weeyey kuwan aanu ilmaadeerka nahay iyagoo afka ii taagayaan arkaa buul. Rag kale oo wuxuu yidhi Isaaq oo igu soo kaxayo, war Xaaji Cabdi, inaadeer iska warran, inaadeer sidee tahay, inaadeer ma fiican tahay dhahaya ayaan shaqada sii jiray buul. Kuwa iyagu way caayaan buul. Markaad wasiirkaagii caydo yaad shaqo ka doonaysaa? Markaad wasiirkaagii meel u soo fadhiisato yaad shaqo ka doonaysaa? Markaad aad xurmayn weydo yaad xurmo ka doonaysaa? Yaad ka Ciidagale wanaagsantay ama aad ka Garxajis wanaagsantay ama aad ka Isaaq wanaagsantay ama aad ka fariisan tahay dee? Maxaa nimanka adigu waad idaawanaysaa kugu leeyahay? Ixtiraam baad iga mudantahay dee, ixtiraam iyo karaama dee aad iga mudantahay. Laakiin markaad wasiirkaagii ixtiraami weydo, markaad wasiirkaagii adigu soo fadhiisato, markaad wasiirkaagii adigu isku deegaanka haydeen ee aad codka siisay adigu aad u soo fadhiisato, ya maxaad helaysaa markaa? Isagu nin maaha miya? Hay, qoraalkaaga ma arkaya miya? Waxaad soo qorto ma arkaya miya? Caydaad ku leedahay ma arkaya miya? Waxaad ku leedahay ma arkaya miya? Waxaad suldaanka waxaa ka dambeeya Khadar baa nin suldaankiisa xidhaa. Annagu miyaanaa sugalaas ahayn? Si kale noo sheego, wuu yari gacanayeyna dheh, sax. Si kale noo sheego, waan telefoonkaanu naga qaadina dheh, sax. Waa maaquul waxaas. Laakiinse waxaadna leedahay suldaankaygii buu xidhayaa. Suldaankeebuu dee xidhayaa? Khadar muxuu dee xidhaa? Waaba suldaankiisii, waaba deegaanku ka soo jeeday. Markaynu inagu caw iskugu wada fadhiisanno, xaggaynu walaal qabannaa dee? Bal xagganaynu qabanana sheega, waxba soo xumaan maayaan. Waar idinkuna ixtiraam baa mudantihiin oo in laydi ixtiraamaabaa xaq u leediin, oo inaad xafiiskaad gasho lagu ixtiraamaabaad xaq u leedahay. Yaa dowladduna 10 bilood bay joogtay, 10-ka bilood inadeerow yaa Ilaahay yaqaani. War waxaan dowladda la yidhaa maxay? War anagu dowlad, war yaa imtixaanka liya Muuse kuwii la joogay ee deegaankaaga ka soo jeeday Ciidagala ahaa, intood u tagto ood u tagto maxaad oona weydi intanaad Khadar leeday dee? Annagaa odhan jirnay, adigu waxba maad odhan jirnay, annagaa kuwa wax ku odhan jirnay. Yaa deegaanka dee dhisoo, deegaanku cashuurtiisu xaq u leeyahay dee. Annaga waxaa dulmiya dee hanoo soo qaaday ayaanu ku odhan jirnay dee annagu Cumar Sayid. Laakiin maanaan odhan jirnay Cumar Sayid baa suldaanka xidhaya. Cumar Sayid xaguu suldaanka ku xidhaya? Ama Cumar Sayid xaggee buu suldaanka isagu u bedelaya? Yacni af Soomaaligii baad moodaa dadkii inuu ka lumay. Markaa eega, warnimaya waxaa iska daysaa oo aad iska daysaa oo aad iska daysaan. Somaliland oo dhan baan ku arkay, annaga waxba nalama siin. Wasiirkan kuu iman jiray, gurigaa kuugu iman jiray, wax kusiin jiray muxuu ahaa? Wasiirkan intuu kuu yimaado dabeetana beriiska kuu qaadi jiray kumuu ahaa? Ciroon noolayn baad noolayd oo ciroo maqanba, ciroon dowladba haysan baad noolayd. Yaa ku arsaaqayey? Ilaahay baa ku arsaaqayey. Yaa wax ku siinayey? Ilaahay baa ku siinayey. Yaa ku gargaarayey? Ilaahay baa ku gargaarayey. Yaa ku gargaarayey? Nin gooba kugu soo baxa dee oo miishaartoo kala ama miisaanka culusoo kala ama dee nin Ilaahay garanaya. Ha nin goobood ku soo baxdaa waa laga yaabaa inuu dee waxaad u baahan tahay ama hawlahaaga markaa kala diro. War laakiin haddii miis isku soo wada fadhiisataan, bal markaad wasiirkaagii caydo adigu markaad wasiirkaagii Khadar caydo, maxaad ka doonaysaa adigu? Ma shirkaa ka dhaca qofku? Markuu wasiir noqdo ma shirkaa ka dhaca? Maya, kama dhace, waa ciidagelihiisuun. Qofku markuu wasiir noqdo ma suug baa ka dhaca? Maya, waa Ciise Muusihiisuuna, waa Cabdalla Sandheero, waa nin iyo abtiyo, waa ninkaa dalka iyo qarankaba kala wada ee gobonnimada leeyahay sharafta mudan. Suug kama dhaca dee. Waad la ballami kartaa qofka, waad u tegi kartaa. Qofkan uu suugu ka dhacaya muxuu ahaa?
Qofkan dadka xidhxidhaya muxuu ahaa? Waxaan iska sheekaynaysaa waa wasiirkan, laakiinse ilaa iyo gaashaanka, ilaa iyo higlida, ilaa iyo darood, ilaa iyo suuqii Shiraaqle ina masruufi jiree bahdiila waa kii Jalax Shabeel baa ayuu ahaa. Ma Cabdilaahi Cukusaa ina masruufi jiray dee? Miyaan Ilaahay ina masruufi jirin dee? Haddaad doonayso nidaam iyo dee shaqo, dee in adeerkaa nidaam iyo shaqadiisa iyo xafiiskiisa tag. Wax waliba karaamay leeyihin. Adiga imika markaan ku karaameeyo, aniga waad karaamaynaysaa. Anigu markaan ku karaamayn waaye, maad karaamaynaysaa? Maya. Haddaba dowladdan Cabdiraxmaan waxaan ku arkay oon ku arkay dowladdan Cabdiraxmaan, yaa dadkoo dhan baan iska dhex mariyey, ummadoo dhan baan saa u eegayey, yaa wasiir ma nalama siin. War wasiirkan Muuse Carraa biilin jiray kumuha? War wasiirkan reer Xuseenka biilin jiray kumuha? War wasiirkan Muuse Cabdallah biilin jiray kumuha? War wasiirkan Abakar Muuse biilin jiray kumuha? Matoornu hadee matoorna idin biilin jiray dee. Ya haddaa waxaana Khadar khadar tun haysaan. Khadar miyaan wiila keeni ahayn? Kiinaan isu galaaska ahayn miyaanu hayn? Qof ninkaan isu galaaska ahayn miyaanu hayn? Ilaa maalintuu guursidaanu garanayna, ilaa malcaamadii inji baanu garanaynaa, ilaa waxaanu garanaynaa Khadarka inaad sheegaysid wax weynta u hay. Xilku ma wax weyn baa? Miyaa qofku bilaadan ahayn? Miyaanu bilaadan ahayn? Dee waa sidaad iska dhigta un adugu sidaad iska dhigta un weeye. Ya adigu qofkan bila'aadankii siduu iska dhiga weeye. War haddaad Ilaahaaga isku xidho, Ilaahay baa wax kula qabanaya. War haddaad Ilaahaaga aaminto, Ilaahay baa wax kula qabanaya. War haddaad kalsoonidaada aaminto inuu Ilaahay wax hayo, Ilaahay baa wax kula qabanaya. Aniga wasiir waxba ima hayo. War anaga midhan la siini Khadarow. Aniga may maqlaysaa saaxib? Aniga Ilaahay baa wax isiiya. Dee inaad addoon baa tahay, maxaad siin kartaa aniga? Waxaan aad isiin kartaa Khadar, bal waxaan aniga Khadar isiin kara ii sheeg. Bal waxaanu Cira isiin kara ii sheeg. Bal waxaanu qofkan isiin karo, wax Ilaahay isiiye mooyaane Cira wax ima siin kara saaxib. Wax Ilaahay isiiye mooyaane Khadar muxuu isiin karaa aniga? Aniga midha isiin adeer. Mana maqlaysaa, mana dhegaysanaysaa? Khadar, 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 ha Khadar ninkan isku warcabada ahayn miyaanu hayn? Khadar ninkan isku iskuulka ahayn warcadheer miyaanu hayn? Khadar ninkan sabaaxadda wada ciyaari jirnay miyaanu hayn? Khadar ninkan uu jaqor ku wada kornay miyaanu hayn? Khadar ninkan uu jabcada ku wada kornay miyaanu hayn? Khadar ninkan uu sabaaxadda halkaa dooxa ku wada ciyaari jirnay miyaanu hayn? Khadar ninkan uu quraaca kala goosay muxuu yihi? Ilaahay baa aniga wax isiiyanaa. Khadarow, aniga waxbaa isiinay. Bal Ciidagalaha haddii dee wasiir masruufi jiray, anigu tolkay kumaan ogeyn, dee tolkay kumaan ogeyn inuu dee wasiir masruufo. Ee anu tolkay waxaan u aqaanay inuu Ilaahay masruufo, inay muslim yihiin ayaan aqaanaya, inay wada kalsooni yihiin, inay awlaadul caasima yihiin baan aqaanay, inay dad shaqaysta yihiin baan aqaanay, inay dad gobonimo leeyihiin. Hadday wax kaaga xidhmaan wasaarad ka mid ah oo wasaaradaha dowladda ka mid ah ya ay wax kaaga milmaan, dee waxaa loo yimaadaa dadka Ilaahay yaqaana ee baaboo kalaa ee aan Khadar odhanaynin Khadar baa waxii haya, anuu ma aqaana Khadar baa waxii haya, waxbaba iima hayo, iimaba hayn karaba. Ilaahay baa wax ii hayn kara aniga subxaana wa tacaala. Cir aniga waxba iima hayn karo. Halkuu aniga Ilaahay ii qoray ayaan tegayaa. Irsiqaygu bartu ka dhammaadana waan helayaa. Mana nacamlaynayo, mana dhufleeyo, mana garanayo. Ixtiraamka laysku leeyahayna waa halkeeda diiye. Bal annagaa noo kaale haddaba, annagaa waddada Ilaahay loo mara ku tusi doona. Haddaad dee ilowday waddada wasiirada loo maray iyo sida dee loo ixtiraamana, annaga ku bari doonee. Annaga maadnoo iman, annagaa cilmi Ilaahay sidanee oon Hindiya lagu soo baran, oo aan lagu soo baran Maraykan, oo aan lagu soo baran Jarmal, oo aan lagu soo baran Talyaani, oo aan lagu soo baran Ustri. Hab baa jira wax la yidhaahda dhalmagaalnimaa jirta, dhalmagaalnimo. Markaa waxaa hadalkaa igu kalifay saaka, war xukuumadii horeba way soo mareene, matoorna ina matoorno ayaa ina masruufi jiray? Ma Cabdilaahi Xukusa ina masruufi jiray? Waxaan jiraa waa maxay? Ee dadku Khadar baa cira naga haya, maya Khadar baa na waabiyey. Khadarka muxuu kugu waabinaya? Khadar annaga ma ninkaa Ciidagale muxuu kugu waabin karaa? Muxuu kugu waabin karaa? Wax Ilaahay ku siinayana Khadar kuma diidi karo, wax Ilaahay kuu diidayana kuma siin karo. Wax wasiirka Ciise Muuse Cabdalla Sandheere hadduu Ilaahay ku xidhayo wuu kuu imanayaa uun qof. Haddaanu Ilaahay ku xidhayna, Cabdalla Sandheere sarkiba maysaan.
Iyo labadan iyo abtiga Ciise Muuse, wasiirka arrimaha gudaha iyo ka booliska haysta, midna is arki maysa. Haddii Ilaahay ku xidhaayana wuxuba way ku imanaya. Eeg, amarka Ilaahay baa leedahay, amarka Ilaahay baa. Markaa haddaad nin tahay oo aad u doodayso wax oo aad dowladdaada la xisaabtamayso, deegaankayga waddada cad ii dhisnatee, cashuur baad iga qaadnahay. Deegaankayga waddada Ood Weyne ii dhisnatee, deegaankayga meel heblaaye ku taalla ii dhisnatee, dowladda xaq baad ugu leedahay, dee xaq baad ugu leedahay. Laakiin xaq uguma lihid qofka inaad tiraahdo albaabadii buu naga xidhnaa, albaabadii buu naga xidhnay. Weligay maan odhan Cabdilaahi Cukus waa in adeerkay, saaxiib baanu nay, labadeeda guri way iska soo hor jeedaan. 10kii sannadood baan meel sarki jirnay. Waaba ninkaa cadibay, Ilaahay cadibaye, habeenba meel seexanaya, dowladda loo dhiibayba isaga noolba qof. Haddaad se doonayso in lagu shaqo geeyo